Raxiim. Dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan, ilaa intii aanu Sanaag soo gallay, guud ahaan waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, laba qodob uman ka hadlay, intii kale waa laga hadlay. Arrimaha horumarka ee dalku u baahan yahay, horta annagu waxaanu nahay xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo barnaamij ku socda oo 7 sano ka hore dadka u keenay barnaamij qora'aal ah. Markii ugu horreysay ee xisbi keeno waxaanu qaban doono. Barnaamijkii qorana waa wax lagu socon karo laga lexleexan. Barnaamijka oon isleeyahay 90% waa fulisano, wax yar baa ka dhiman. Haddana waxaa noo diyaara, annagoo kaa hore waayo aragnimo ka qaadanay oo wixii naga soo dhibaatay naga hor yimidda baranay, qorshihii labaad oo haddii laydhaa markaanu noqonno aanu soo baahin doono, oo ah qorshaha 5ta sano ee soo socda. Sanaag maxaa ugu jira priority ah shantaa sanoo dambe? Shantii hore Sanaag waxaa ugu jiray nabadayn, waddada Ceerigaabo, cusbitaalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxay u kala mudnaayeen marka loo eego dhaqaalaha dalka, waxaa ugu cuslayd waddada Ceerigaabo. 5ta sane dambe waddadii Ceerigaabo inteedii bado waa samaysao, kharashka baxayaa wuu yaraanaya. 6da bilood ama sanadka horeeyana way ku dhammaanaysaa, waayo kharashkii oo dham iyo culayska wuu dhammaaday, in yar baa ka harsan. Ceerigaabo waxyaalahay u baahan tahay inuu koobaad u siinay waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceerigaabo joogta. Waxaa kaloo mudnaanta koowaada waa biyaha, waayo dad badan baa waxay dhaha rigagoo dhan bari baa la geeyaa. Waayo maxaa loo keenayaa? Dalku bari wuu u badan yahu, u ballaaran yahay, waana oomane, markaa biyuhuna waa ta labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye xoolaha sidii noloshoodii hadday abaarihii bateen oy soo noqnoqdeen oo labadii sanaba abaarina helayso, waxaynu qorshaynaynaa xoolaha sidii loo dhaqi lahaa sidii hore reer gureegaasi ka duwan. Marka xoolaha biyo xoogle loo helo, waxaa loo abuurayaa calaf, dabeetana way dhaqmayaan iyaga oo aan reer guraagay ahayn. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in la dhammaystiro cusbitaalkan oo ah kuwa ugu casrisan ee dalka laga dhisaayo. Qodobka afraad ee aanu xoogga saarayna ee barnaamijkaa idinku jiraa waxa weeye horumarka waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadka waxaa xoogga la saaraya inu dhakhtarku dhammaado, xoogna loo saaro degmooyinka hooyooyin ubadka iyo dhallaanka iyo hooyooyinka dhallaanka 5ta sano ka yar. Arrinta waxbarashada ee tacliinta waxaanu qorshaysan 5ta sano inuu tacliinta u bedelno, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxyaalaha khayraadka shaqo lagu heli karo inuu ardaygu kaga soo baxo dugsiyada xarfadaha gaarkaa leh. Maaha ardaygu inuu barto combyuter iyo business oo keliya iyo management. Gobolkani maadaama uu xeeb leeyahay, waa inaynu abuuraa xirfadihii ama kolleejyadii lagu baranayay badda marideeda iyo wax soo saarkeedaba. Waxaynu u baahannahay gobolkan waxaa noo qorshaysan in laga furo oo lagu xoojiyo koolejyadii xanaanada xoolaha iyo dhaqaalaynta xoolaha. Gobolkan waxaa u qorshaysan in loo sameeyo institute ama koolejyadii lagu baran lahaa geedkan cajaa'ibka ah ee Ilaahay ka abuuray gobolkan ee la yidhaahdo faleenka iyo xabagta. Dhirtaasi waa in loo helaa aqoon, waa wax soo saar ka la mid ah xoolaha iyo kalluunka, laakiin weli aynaan si cilmi ah ugu furin iskuullo iyo jaamacado, balse dadka badankiisu aanu ra'yi ka haysan. Waase muhiim dhirtaasi in loo abuuro jaamacado lagaga shaqaynayo waxa ay siday hore ugu marayso. Intaasi waa qorshayaasha 5ta sane ee aan isleeyahay gobolka Sanaag waa u gaar. Mid baa u gaaro, waa arrinta dhalinyarada. Shaqa la'aan baa ka jirta dalka oo dhan.
Gobolka Sanaagna maadaama uu xarunta ka fog yahay, shaqalaantu waa usii badan tahay. Waa hawl guud oo gobollada oo dhan u qorshaysan, taana qorshe guud oo qarankaa ka yaala dhallinyaradaas si loo shaqo gelin lahaa ee looga saari lahaa niyad jabka iyo gidaar fadhiga iyo mararka qaarkood taariibka. Qodobkan waxaan kaga hadlayaa qorshaha xisbiga Kulmiye 5ta sano. Haddaba 5ta sano ayaa fulinaya. Kuwii hore odayaal waaweyn oo la yaqaanay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo la soo kulmay markii dalka la xoreeyey, Cigaal oo in badan hay-adaha qaranka inoo dhisay, Riyaale oo 6 sano nabadgelyo ayna hayey, Siilaanyo oo ku suntan magaca madaxweynihii horumarinta qaranka. Maanta waxaa tartamaya ragaan hore maamuladaha waaweyn loogu badan. Nin baher waa soo maray, waa saddex murashax. Mid waa Wadani, waa Cabdiraxmaan, waa Ciro, midna waa Kulmiyo, Musabixi baa la yidhaahdaa, midna waa wada, midna waa Ucido, Faysal Cali Walaa baa taagan. Faysal waxba odhan maayo, maalinta wuxuu warnimay laba goor horena waa sibirxday, da'na waa idinku weynahay, aan idiin duceeyey maagidaysaan danqarada. Marka odayga iska intaa dhaaf maayo, isagoo halkaas is dhigay. Haddaba Cirana anugu ma aqaano oo wax badan ka sheegi maayo, nin aanu isku wakti ahaynaya ma aha, dhowaan baanu isu nimid. Waa nin odaya oo aada iyo aada u odaya oo mudakarka Somaliland kamida u dhaaf maayo. Haddaba anigu maxaa la sharimanaya? Muuse Bixiga Kulmiye loo soo curaaday muxuu la sharimanaya? Xaggaabuu ka soo baxay, jaamacaduu soo maray, bal maxaynu ka eegnaa? Ceergaabaan doonaya inaan arrintaas uga sheego oo mar qura ka hadla. Bal hadda anigu xaggaa soo maray, maxaan Ceergaabo doortay? Horta Ceergaabo maanta waxa sidii uu sheegay ninkii igu horreeyey, waxaan u qirinayaa tahay magaalada Somaliland ugu ilbaxsan, ugu degan, dhallinyaradeeduna ugu fiican tahay ayaanu qirina, bari iyo galbeed, iyada oo aan cidna qorshayn, iyada oo warwar badan xisaabta laga qabo, ayay labadii xisba ee Waddani iyo Kulmiya maanta ku kulmeen magaalada Ceerigaabo. Labadii qoloba calmadooda way la taagnaayeen. Ilbaxa ugu horreeya waxa weeye sida laysu ogol yahay ee ilbaxnimada dimuqraadiyadda ee dhallinyaradii halkaa joogtay nin waliba calanka ninku taageeraya u lulayay ee nabadda iyo ilbaxnimada loo joogsay. Kow baa ka qaatay baroka, Ceergaabaa qaadatay. Hargeysa oo caasimadda gool baa ka dhalisay, gool baa ku maqan markay iska bixinayaan dhallinyaradeeda. Maadaama ilbaxa aad tihiin, waa in aan hore u yar baraayo. Ceergaabo waa meel wanaagsan aan isu sheegay si aan codkeedoo dhan u helay Ceergaabo. Anigu waxaan ka soo baxay arrin barta jaamacadda siyaasadda ee weyn. Qalinka waxay qabtay, Allah naxariistay, Lixde iyo Maxamed Cali. Kasoowaadkiina waxa qalinka ay qabtay Fagare iyo Yaasiin Xaaji Nuur oon isku kalaas ahayn, iyo Hurre oon isku kalaas ahayn, iyo Guray Farax Dawaare. Intaana isku arday jaamacadda abaanu ahayn, kasoo wartay siyaasadda iyo wadannimada isku jaamacad baan kasoo baxnayoo lixdaa macallin oo wada ahaa iyo Aadan Shiine. Kasoo waadadiina dalka la soo galay waxaa qalinka iyo duurka noo qoray Sheekh Ibraahim iyo Dhool Maxamed Dhool la yare iyo Sheekh Abibakar malawaa reer Bolo mataqaani mise Godaad baa taqaanine, odayaashii guurta ahaa nabadaynta oo markaa guddoomiyahooda weynna ahaa Garaad Cabdilqani. Waxaanu ka bilownay markaa in la yidhaha Somaliland see loo abuuraa. Shirkii horreeyana Berberaanu ka bilownay, kii labaadna Burco, kii labaadna Boorama. Waxaanu ahayn ardaydii yaryareede u khidmaynaysay odayaasha waaweyn guurtiga dalka dhisay. Jaamacaddaana waa ka soo baxay. Markii dowlad dhiska la galayna waxaa macallin ii noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo farshaxanka siyaasadda ii bilaabay. Waxaana macallin 30 sano ahaa soo maray. Iminkana ardaydii oo dhan imtixaanka intuu saa waga kuwaan suurakalaaska ku yidhi, waar isagaa idinku raana qalinka idin qabto, Professor Siilaanyo oo horumarka ku anigu macallimiintaasaa soo maray siyaasadda Somaliland. Bal qorayinka kale oo tartamaynaana iyagaa sheegi doona macallimiintooda. Ceerigaabona waxaan leeyahay, ninkii jaamacadaha ka soo baxan baa aniga ila tartami kara Ceerigaabo. Waa haddii bixii maanta aan ku arkay aada isheeda ku wadaan oo siyaasadda dhinacaa ka eegtaan. Intaasina Intaasina waa ardaynimadeedii iyo saasdee macallimiintaydii aan ka soo qalin jabiyey. Marlabaadka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa niyadsamida noo soo dhaweysay. Dhalinyarada ee Ceergaabana dhalinyaradeedu waxay heshay kaarkii ilbaxnimada oo kuwa galbeedka ka waraysa maanta. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.